Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Okay, Faadma, kadib waan soo gabagabeynaynaa. Haddii aad maaragtay topic ama point aad rabto inaad raise garayso ood ka hadasho oo ay ku dhibayso, na soo wac, waan kaa qabanaynaa insha Allah. Laba ruux waan ka qabanayaa, waan soo gabagabeynayaa. Faadma, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sasi.
Raalli ahow, waa yara busy baan ahaa, dhowr goob soo wacday kaama qabanin, raalli ahow. Bal fikirkaaga ka dhiibo, seed u aragtaa maaragtay in Desi la qabtay, Kombolcha lagu sii jeedo, aan wadnaga maxaa xigi doona, maxaase la gudboon shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida? Welcome.
Waxaa horta waan salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah.
Dadkeenna dee wixii la gudboon un baan ka hadlaynaayo. Dee dadkaasi wiig baynu u qabanay, bilaynu u qabanay, hadda haddana xaddeedaan iswareysanayna.
Aha, haye.
Laakiin laba point baan ka hadlayaa oo muxuu ahayto dadkeenna.
Aha, go ahead, haye.
Dadkeena Soomaalida ah, inagu Soomaali baynu nahay, Soomaali Galbeed baanayna dhahaa. Dadkaana ama Oromo ha ahaata ama Tigre ahaado, waxa weye waa dad dugmay, dad dugmaystay baynu nahay. Laba jeer oo Hawd iyo Reserve areana nala bixiyey oo waa caadi, labada waqti oo nala bixiyey, labada waa la mid ba hadda dhow na bixiyey. Marka waxa weeyaan inagu waxaa inoo ag laba talo, laba taladoo ah inaynu qaar ay ka qayb galaan shirarkan Maraykan, inagoo qadiyadeena ku salaynayno oo afti iyo madax banaani baan rabnaa leh. Qadiyadeena aad ba adduunka uga hadlayaabaa la yiri, hadda ay aad ay ugu soo jeesteen ay leeyihin waddankan Soomaalida oo kan oo aad u ammaanayaan oo
Duuman bay leeyihiin.
Marka inaynu qadiyadeena qoladan qurbo joogta iyo xisbiyadu ka qayb galaan shirka Maraykan oo ceerin baa wax lagu kala qaybsanayaa, aynu ceeriinkaas aynu inagu ka qayb galno. Itoobiyana kala qaybsanay inagoo qadiyadeena ku salayna afti iyo madax banaani halkaa la istaagayno ma wax kale ka gorgortamayno.
Waa inay maaragtay qorshahaaga ama rabitaankaaga uu yahay mid clear ah oo cad oo aad leedahay muxuu ahaa masiirkaaga saan u qorshanay.
Marka qorshaheena waa inuu ahaada Afti iyo xornimaan rabnaa halkaa inaynaan ka sokayno ma rabno.
Exactly, good point.
Oo ay taa aan ka qayb galno, inaan dad hurdo noqono maaha. Waa inaad meel kasta oo shir laga qabanaya aad ka qayb gashaan Maraykan, meel kasta oo aad dadka maaragtay qowmiyadaha maaragtay hadda ka qaybgelaya aad xiriir la samaysaan. Midaas waa pointkaas oon u midowno, aynu u midowno qadiyadda reerkeena, dadkeena, dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed. Mid waa taas oo inaynu dad hurdo noqono maaha. Midda labaadna waxa weeyaan dowlad deegaanka dadkeena Soomaalida degan, innagu Soomaali baynu nahay. Soomaali wax ka soo kayana dee waxay jiraaba ma aha. Soomaali Galbeed baynu nahay, aynu midowno. Wixii hore iyo dad baa arkaya marka qaarkood dadkeenu waxoogaa laba fikrada maskaxda waxaa inaga galay gumaysigii. Qaar inuu Tigreen u naageeyuu rabaa, qaar inuu kan sameeyuu rabaa, qaar inuu qabiil. Waxaa ma rabna annagu. Waxaan rabnaa dowladda deegaanku hadda waa nabad, baarlamaanna way leedahay, xukuumadna way ka jirtaa. Mustafa hadduu meesha ku jiri karo ku jiro, hadduu rabana ha ka baxo. Waxaan leenahay shacabka Soomaalidow, ilmihiinii iyo wiilashiina ceshada, xuduudihiina xidha. Liyu Booliska halkan codeer waxaan uga faraynaa cid kasta. Axmed Abi hadduu isagii iyo ciidankiisii fashilmeen, dadka been hawada yuusan hawada afka oleerka u saarin, kaale hala difaaca ama xafiiska xidhxidha dheh ama diyaarada raaca. Hawshaas waa hawl u taalla Etoobiya, annagu Etoobiyaan mani. Marka halkaan cod dheer iyo codgaan waxaan ku leenahay ciidamadeenu inay heegan xuduudaha meel kasta ay galaan, dadkan xataa soo qaxaya aad naga xidhaan xuduudaha.
Oo ay diidaan haddii loo qaadayo Bahradaaro mar labaad la yidhaaha difaaca ay diidaan.
Oo ay Diidaan. meel cid ka qayb galaysaa ma jirto.
Kulligood ha ka ha ka baxaan New Booliska.
Horta annagu laba mashli, saddex maleeshiya, saddex ciidan baan leenahay. Dad kale ciidan mani, annagu saddex ciidan baan leenahay. Malaa dadku dowladda hoos uma ogaan male. Ciidan waa ciidankii oona nafta ka soo noqday, way joogaan.
Kuwa waxay ku darsameen New Booliska ku darsameen.
Ha, oo way joogaan, New Booliska bay kamid yihiin. Ciidan maleeshiyaadoo tababaranoo hadda la tababaranoo iyaganana way joogaan. Marka ciidamada dhan waxaan leenahay oo qalabka sida iyaan laydin isticmaalin, naftiina iyo dhulkiina iyo dadkiina badbaadiya. Amxaara waxba idinkama jiraan, Etoobiya waxba idinkama jiraan, dhulkiina halkaa nabad ku qaata. Hadduu Mustafa ina ha yeelinina, haddii qolo kale isticmaasha ha yeelinina. Waxaa idinka mas-uul idinka saaran yahay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo xuduudihiina iyo shidaalkiina inaad xolataan. Wax kale oo inaga hadda maanta inoo bannaan ma jirto. Qaar qadiyadda ka shaqeeya iyo qaar Etoobiya, Axmedow, cayrin bay wax ku kala qaybsanaysaa.
Runta.
Tigree mustaqbal iyo afti iyo wuxuu u tartamayaa Etoobiya inuu meesha lagu qaybsamayo isagu gaaray.
inay go'aan ay wada noqdaan si sharci ah Inay ku go'aan baraan si sharci ah.
Ha, Oromana sidaa laga hadlaya way hurudaayo, iyaduna saasay rabtaa. Marka qoomiyadaha yarka yarkood, annagu qoomiyadii saddexaad baan nahay.
Maskaxda gumayska intaad ka saartaan toosa oo qadiyadiinii u kaca. Haddaad dal iyo dibadda joog, qadiyadeenu waxaa weeye annagu afti baan rabnaa, muxuu ahaaye, xornimaan doonaynaa, xornimaan rabnaa, afti baan rabnaa. Mana nihin, muxuu ahaaye, annagu ma nihinba Ethiopiana, Soomaali baan nahay. Dee labada waqtiya laidinkala bixiyena waa la ogyahay, mogta hawdii reer laba jeer baa mid baa hadda dhow la bixiyey, toddobaatameyadii qayb baa la bixiyey, mogta. Marka ma aha inagu dad hadda way la yaqaana, Ingiriis baa taariikhaa yaqaana, cid walbaa yaqaana, ciddii halkan kaseed maxaa Cabdi Xasan baa qoran, Axmed Gurey baa qoran, muxuu ahaaye, waxaasoo dhan taariikhaha way ku jiraan, mogta. Marka looma baahna inaanu isdhiibno oon mar kasta Axmaar ama Tigray u naagayno oonu noqono dad baahdilanoo qalbigan muxuu ahaay gumaysi kaga jiro. Annagu gumaysi ma rabno, Oromaana rabno. Oro maxay ku ogasha sunti dadkaaga laysay, dhulkaaga xataa qaar haysa qolojii kasoo qadaba Axmaar baad Oromaad dhuxul u dhiiban. War anigu dhulka Oromaad la simantahay, qadiyadaadi ku dagaalam. Waxaa dhahdaa anigu waxaan rabaa adduunka haddaad tagto, anigu waxaan u baahanahay afti iyo xornimaan u baahana. Because maxaad leedahay maanta macdan baad haysataa, shidaal baad haysataa, waddan isku filan baad tahay, waddan weyn baad tahay, intaasoo kun ku jirta. Mustafa waxaa weeye haddii la dhaho ciidan gal, Amxaaradan iyo Dhabuubta meesha yaalla naga kaxo, iyagu dagaal
Taleefonka badan jooji, gabadha ka baxday markaasaan kusoo gelinayaa.
Marka waxa weeyaan kuwa annaga naga buuxo dhulka annaga raba inay qaataan oo dhulbalaarsiga noogu yimaadeen, kuwaa dee dagaalka ha galaan. Kuwa waddan kale qoryahay daadinayaan way baxayaan. Ma nin Soomaali oo kililka joogaa difaacaya iyagoo hadday dhulkooda intay qoryaha daadiyeen ka tageen, Tigre ka soo carareen, dhulkooda uga soo carareen.
Waa mahadsantahay Faaduma walaashay.
Marka ciidankanaga waxaan u baahannahay iyo dadkanaga iyo shacabkanagu inay u midoobaan, nin kasta inuu qadiyadiisa ka hadlo, mid af ku hadli kara, mid qoraal wax yaqaano ku hadli kara, mid media gala. Maanta qadiyadeena un baynu ka hadlaynaa, qadiyad kale oo Etoobiya waxba inagama khuseeyaan.
Aad baa mahadsantahay Faaduma, telefono badan baa igu jira. Waa mahadsantahay walaashay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Okay, hadda waxaan ka qabanaynaa Cabdi Xaashi oo isna nagala qayb qaata telefoonada barnaamijka Tilmaan TV nagala qayb qaata. Kadibna Muxidiin baan ka qabanaya 2 daqiiqo, waan ka gudbaynaa, markaan soo gudbaynaa. Cabdi Xaashi, welcome, soo dhawow saaxib. Dhowr goor baan soo wacday, mashquul baan ahayn. Welcome, soo dhawow, fikirkaaga talada ka dhiibo si aad u aragto muxuu ahaa qoladan Tigreega leh waddanka horan dib baan u qabsanayna mar labaad, oo degsi qabsaday Kombolcha, maaragtay kusii dhow Ardisababana ay u jirta 150 kilomitir, heshiisna la galay Oromadii iyo qoladan la yidhaahdo muxuu ahaa Gumusta. Maxaa sada xaggee danta ugu jirta hadda shacabka Soomaaliyeed, dowladdeegaanka Soomaalida? Fikirkaaga talada ka dhiibo, welcome.
Waan idin salaamaya Axmed marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta caawa khadku wuu idinka yara googo'aya oo telefoonada xagga internetka iyo nadkii waxay tahay mooyaane, marmarka qaarkood hawada waad ka yara baxaysaano, markaa taa xagga technical waa problem baa idinka yara haysta.
Brother, waa arrintan waan xallin doonaa. Waa runta, update baa ku socda systemka. Marka annagoo ku jirna live ayuu update gelayaa, ka waran, isagii baa isdeminaya, reload buu isku samaynayaa. Marka waan la hadlay qoladan muxuu ahaa qola Maraykan aan ka gashanay systemka satellite-ka, waan la xidhiiray, waxay dhaheen systemka oo dhan baan upgrading ku sameynaynaa. Marka it affects us, waa runta, waa too much problem waaye. Marka I hope next few weeks inay maaragtay sort gareeyaan.
Insha Allah taas way hagaagi doontaa.
Aad u mahadsantahay.
Marka waliba tan Ethiopia horta dee sare iska kufiis weeye, waxaan ku xaaladeeda Axmedow saadaasheeda marka qaarkood waa wax lagu wareero moogtay, oo kolba maaragtay way sabaynaysaa xaaladeediyo maaragtay.
Waa runta.
La odhan karo halkaasaa 100% ay ma garanaysaa ku jaan go'aysaa ma jirto.
Waa runta.
Waxaa laga yaabaa inay haddana imika laba weeganba ma garanaysaa in next few days haddana ay weji kala yeelato.
Boga xagga kale isu gediso.
Haa, marka waddanka oo dhan ba xaaladiisu ay sabaynaysaa oon meel lagu soo hagaaga dee aanay jirin, moogtahay.
Aha, gartay.
Marka nimankan inaad dee cidna kama qarsoona inay dardar cusub la soo baxeen oo ma garanaysaa ay imika xawli ay ku socdaan oo meelo badan ay soo jiidheen runtii.
Awoodda xage, Cabdiyo, awoodda xagee ka keeneen ay maaragtay ciidankii Etoobiya dhan ee federaalka ay ku qararamsadeen? Nimankan waxaa la shaqaynayaan umalaya westernka.
Wallahi anigu Axmedo midun baan u tiirinaya. Anigu markaan qiyaasay halka quraan u tiirinaya waxa weeye nimankaasi waa niman isku xidhan, waa habarta waxaan kuri dhulka xaaqda iyo waxaan kuri askariga qoriga sitaa, waa dad ay ka wada go'antay inay amba dhintaan amba ay waxay doonayaan ay gaadhaan.
Waa minti.
Qofkaasina hadduy ka go'antay xataa waxaan kuri midi buu ku dagaalami karaa. Waxaan kuri budkaynu ogeyne eriga lagu geela lagu raaci jiray buu ku dagaalami karaa. Qofku hadduu mabdi leeyahay ka go'antay inuu waxaa gaadho.
Waa runta.
Axmedow, Hortaagi kartaa ma jirto.
Ha, marka waa dad isku xidhan oo maarata.
Waxoodii, hubkoodii hore iyo wixiina ha haystaan oo aynu ognahay dee niman 30 sano Etoobiya haystay oo maalinba meel in waxa kasoo, magaranaysa, ay ku qariyeen ha kasoo waxaystaan, oo weli waxyaabaha qaarkood saa, magaranaysa, aanu kaga wada dhammaanay. Laakiin waxa ugu weyn ee, magaranaysaa, ee runtii aynu anugu aan soo karo nimankaasi aan cidi hortaagi karayn waa niman isku xidhan oo, magaranaysaa, ay ka go'an tahay qoomiyad ahaan inay amba targetkooda gaadhaan amba ay wada dhintaan.
Ama ay wada baaba'aan, waa runta, ha.
Amba ay wada baaba'aan. Marka anigu taasaan ayaan u aanaynaya guulahay gaadheen. Taasi waa qodob. Tan kale, Soomaalideena haddaynu soo noqono, anigu niyo waxaan u lahaa Soomaalida laba midun ha soo galaan. Two option ayaan anigu hayaa.
Haye, go on.
Inaynu horta inaynu, magaranaysaa, ay weligeenba dadka la gumaysanayaynu nahay, dee, magaranaysaa, taariikhdooda ay qoran tahay shalay Etoobiya lagu wareejiyey. Dee inaynu dadkeena, magaranaysaa, intaynu kacno aftida go'itaanka aynu isku raacno oo inaga go'antay dadkeena, majoritygu way wada doonayaan, waynu ognahaye. Aynu taa, magaranaysaa, mabdigeenu noqdo. Taasi waa mabdi weeyaan. Oo awalba dee dad badan ay kusoo dagaalamayeen dhowr iyo labaatankii sano amba 30kii sanadooda u dambeysaba, magacay doontaanba dee ha sitaani. Ka labaadna waxa weeye inaynu, magaranaysaa, ee inaguna arrimahan socda go'aamo adag ku yeelano oo qoomiyaday doontaba ha noqotee, aynu, magaranaysaa, ee inaguna noqono dad waddankan, magaranaysaa, ee dee la arko talada, magaranaysaa, socotee mawreegaysa ay dhinac ka soo gala, oo hadhow marka miiska wada hadalka la isugu wada yimaado adiguna dee nin, magaranaysaa, ee wax soo qabtay aad noqotid oo ku korkortaba.
Oo cadkaaga aad goosato, ha.
Oo cadkaaga aad goosatid.
Sax sax.
Labada anigu option baan u arkaa Soomaaliya inay u taalo, laakiin anigu uma arko, Axmedow, halkan iska fadhiyo marka lasoo kala guulaysto garoonka daawo oo labada kooxood ee soo hadha kooxda soo guulaysataa ha kuu timaada un dabeeta adigoo, ma garanaysaa, sidii arigii sii farfadhiisan jiray ee bahalka dee ku sugi jiray meesha.
Sax, waa runta, taasi xal ma.
Runtii anigu taaniyo xal uma arko markaan aniga maskaxda yara gaaban aan fikiray, waayo dee wuxuun baa lagu arkaya qof sii sugayo, hadhowna lagu odhanayo dabeeto halkaanu kuu jahayno unbaad, magaranaysaa, aad u jeesanaysaa.
Agree, yeah.
Marka waa inaynu amba waddankan wax ku yeelanaayo, aynu taladiisa oo go'aamada sida lagu bedelayo aynu bedelaadan changeka wax ka qayb galnaa.
Oo qayb aad ka ahaataa, ha.
Inaguna qayb ka noqonaa, weliba qaybaha ugu horeeya noqonaa.
Waa runta.
Iyo inaynu dee ku adkaysano, aynu faraaba ka qaadno, dhahno anagu Itoobiyaba iyo waxanba waanu ka go'aynaa, horena waad u ogaadeen taariikhda iyadana waad haysaan, imakana tii baanu kaga dhamaynaynaa, oo mabdigaasi noqdo mabdi adag oo aan laga noqonin. Anigu labada option baa Soomaali u hayaa, Axmedow.
Waa runta, waa good points baad raise garaysay, laakiin midnimadii baa ka maqan Soomaalida. Horta midnimo inaan helno weeyaan.
Taasaan usoo yara noqon lahaa, Axmedow, iyadana midnimadaasi aad bay nagu liidataa Soomaali. Xataa commentiga imika haddaad halka, Axmedow, aragtid, waxyaaba yaroo hoosoo minor oo dadkeenu ku meeraysanayaan.
ayaa lagu dagaalamayaa, waa runta.
Maxaybaa mid ba xadka ka soo tallaabay? War waxa ay nama kala yaqaanaan, hebel ba xadka ka soo tallaabay iyo kanaa meesha sii deganaa kuma yaqaanaan. Dadkan dad Soomaaliyeed baad u tahay. Taasaan qoomiyadaha kale ee maanta waddanka magarasa ku hurdamaya waad ogtay, qoomiyad waliba waxay ku damanaysaa Maxaara, Oroma, Digrey, muxuu ahayey, Cafar, oo ma jirto wax, ma garanaysaa, way sii kala leeyihiin wax hoose, laakiin halkaasay iska dhigeen. Waxay ogyihiin inay taa waxaan ahayn aanay waxba ku goosanayn magacaa guud amba Amxaaro amba Digrey amba Cafar ay wax ku goosanayaan. Marka inagoon 8 milyan ba gaadhin, Axmedo, markay maanta dhahno kanaa Ogaadeena iyo kanaa Dira iyo kanaa Ciise iyo kanaa maxay.
Wax xala ma keenayso, kala qaybin bay keenaysaa.
Waa factional baynu sii noqonayna, awooddaad ogeyd unbaa marka dambana sii daciifaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad adigu isleedahay qoladaa kale qofkan kale isleeyahay ku xumeen, laakiin ma oga inuu, magaranaysaa, tahay dee wax asaga xabad kusoo noqonaysa ay tahay. Marka waxaan lahaa midnibaa wax lagu gaaraa, midnibaa, magaranaysaa, wax lagu soo dhacsadaa. Haddaynu Etoobiya ka mid noqonaynana midnimo inagoo ah
aynu si wada jira waxaynu u raadsana, xaqi inaga maqnaa u raadsano. Haddii aynu iskula go'aansanana inaynu ka go'no, aynu dowlad gooni ah noqono, aynu inagoo wada jira oo Soomaali ah aynu ka go'no oo aynu markaasi isla qaadano, maaragtay, dhinacan u jahaysan lahayn. Waa good point.
Labada dhinacba, Axmedow, labada dhinacba, labada optionba taasaynu guul ku keenaa, midnimadaasaynu ku keenaa inagoo wada socono Soomaaliya ayaynu ku keenaynaa. Haddii kale dee waxaan kuri nin walaa afartii dibiya la sheegaya, kii cadaay kii madoobaad noqonaysaa, mid walba meeshiisa lagu cunun baad noqonaysaa.
Agree. Hadda ninka Xabashiga iyo ninka Tigreega ah, Soomaali Soomaali baad u tahay. It doesn't care.
Kaa jamhuuriyadda xortaa ka yimi Iyo ka waxaan ku wuri maanta Jijiga weligii u dhashay meel kale aragi. Addis Ababa markay tagaan, Axmed, waynu wada aragno, waynu wada tagnay, nin waliba Soomaali warya iyo Soomaali labadaas uma yaqaanaa.
Ha, weliba maaragtay nin la leeyahay maxaa isku baratay oo le waxaa ku dhashay Jijiga.
Labada waxaan ku labada degme maanta isku xigeen, Marsin iyo Gaashaamo, inta isu jira, haddaad nin midna tirahdid xag ka soo talaabidna halkaa, wax alaale waxay soo kordhinaysaa ma jiro, Axmedow. Midnimadaynu baa kusii daciifaysa.
May, anigu waxaan leeyahayba oo aan marar badanna sheegay, Soomaalida oo dhan ba ha soo gasho si aan dhulkan u buuxin. Dhulka waaba cidlaba, soo mogi, dhulka wax deganba male. Ha soo galaan oo dhulkan aynu buuxino oo aynu riixno Oromada iyo
Maanta degano, maanta labadiinaba la dhabay maanta degna waynu ognahay, Axmedow, maanta ummadaha caalamku waxay ku korkortamaanay ku kala baxaan waa faro.
Waxa weeyaan waa tirada dadka weeyaan.
Waa tirada dadka, taasa xataa wadan walba wixiisa lagu gooyaa marka European Union xataa.
Exactly. Marka ha soo galaan baan leeyahay Soomaalida oo dhan, hala dego dhulkan, hala camiro, then markaas dhulka wax kaa qaadan malaadaa iskale. Laakiin intay muxuu ahaa Dhabuub iyo Amxaare iyo Oromo iyo ay dad noocaasa ay degaankeena degayaan oo kiniisada ka dhisanayaan, weligan rajo ma lihin.
Absolutely. Xataa ummadii kale, Axmed, oo baranaya oo og waxyaabaha inuu nugul inay taa tahay, oo waxaan ku uri innagii magarata dantoodii nagaga fushanaya oo taa qabiilka Soomaalida, dee qabiil lama kore, waa virus, viruskaas Ilaahay Soomaalida ku itixaamay ayaaba inagii magaranaysaa inagu runtii wixeenii iyo khayraadkeenii iyo natural resourcekeenii ay ku qaadanayaan.
Xaqiiqa, waa xaqiiq, brother, xaqiiq.
Marka waxaynu leeyahay ummadeenu ha ka korto, aynu meel fog baynu u soconaa. Waxa weeye wax badan baa inaga lumay wadankeena, dubudhaca baynu ka muuqanaa. War aynu fishin aynu yeelano, inta inagu isku soo jeesanayno aynu cadkeena soo dhacsano. In waxaa kuri Etoobiya xoogga wax lagu kala qaataaye, bal ambaynu xooggaa kaga gono amba xooggaa aynu cadkeena kusoo dhacsano. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya.
Salaamullah walaal, salaamullah. Thank you very much, welcome, soo dhow. Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.